Horta anagu reer bari baanu nahay oo ninku maalintii gabadha la sheekaysan jiray, gurigooda ugu iman jiray. Annaga iyo reer kale Cumar Maxamuud isku waxaanu ahayn, isku dhaqan baanu ahayn. Gabadha guriga ugu iman jiray ninku maalintii xalaal iftiin baa la cunaa. Gabadha maalintii guriga kula sheekaysan jiray ama ariga dhexdiisa haddii lagu arko aan cidina la hadli jirin. Habeense mustaxiil bayd nin guuraynaya. Horta hadda geel la bixinayaba maarag. Gabdhihii, gabadhii iyo wiilkii telefoon bay ka sheekaysanayaan. Telefoonkaasaa gabadhii guursanaya ama telefoonkaasay gabadhii guursanaysaa. Telefoon baa laga sheekaysanaya. Gabadhaasi waxay tahay iyo waxay maxay qaban doonto iyo sida maxay ay tahay iyo siday reer u dhaqan doonto, midna wiilkii waruma hayo.
Tusana habboon dhammaantiin saxaabada milgaha iyo maamuuska mudan. Marka hore baridada baydhka xaqa ahaa ayaan isla baalmarin. Bulsho yahay barinaya ma barideen miska belel aydan gidigin degelkiisu adduunyada ka joogtaan. Soo dhawaada boodhkaasti cusub ku soo dhawaada. Waa barnaamij xiise leh, wuxuu sidaa dhaqan wejiyo badan leh. Waxa ugu horeeya, dadku markay isguursadaan dee ismay guursan jirine, macna isu guursan jireen, ilmuhu iskama dhalan jireen, macna u dhalan jireen ama qorsha loo qorsheeyey buu ku dhalan jiray. Gabadha marka la gaadanayo ama la guursanayo sibaa loo raadin jiray, sababa lagu raadiyaa jiri jiray. Carruurta marka la hayo si loo hayaa jiri jirtay. Marka lala hadlaya yaryarayay si loola hadlaa jiri jirtay. Gabadha si loola hadlo markay yar tahay ayaa jiri jirtay, hooyadu ula hadasho ama ay ugu heesto, wiilkuna sidoo kale si gaara loogu heeso ayaa jiri jirtay. Dadku si wanaagsan oo sida hadla in badan ka bedelan ayay u dhaqmi jireen. Talow sidee bay ahayd? Qaybo badan baad maanta ka baran doontaan barnaamijka Meel Durugsan Gaadhsiiya. Giddigiin marwooyin iyo mudanayaal, waa marxaba bikum, soo dhawaada. Waxay la joogtaa waa hooyo Soomaaliyeed oo suugaantana tirisa, dhaqankana aad iyo aad u taqaana, Faadumo Cabdi Xuseen ayaa ila joogta. Dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Eed soo dhawow.
Waa dhowahay, maasha Allah eedo, alxamdulilah. Magacaygu waa Faadimo Cabdi Xuseen. Suugaanyahankii waxaan ahay, maxay ahayday, inta badan suugaanta tiriyey. Marka iminkana waan joogaa, wixii adiga codsataana diyaar baanu ahay. Maxay ahayday, dhaqan Soomaaliyeeda hadduu yahay macnaha guurkii hore ee dadku uu guurka la gaadan jiray, ee gabdhaha uu raggu odhan jiray war reer hebel gabadh ma leeyahay, ee ilaa halkaa inta laga tago loo doonan jiray, galbeed loo doonan jiray, ee bari loo doonan jiray, meel walba gabdhaha laga gaadan jiray. Ee maxay yidhaha, gabdhaha ay togayada lahaayeen, raggu markuu gabdhaha guursanayo uu u sahan tegi jiray, ee geedka u geli jiray, ogaan jiray, gurigooda iman jiray, ogaan jiray dabcigeeda, ee dadnimadeeda ogaan jiray, waxqabadkeeda ogaan jiray, dabeecaddeeda ogaan jiray, reerkooda salkiisa ogaan jiray. Waxa weeyaan waa waqtigii anigu aan soo gaadhay. Waqtigii anigu aan soo gaadhay waa waqtigii gabdhuhu ay qaymaha ragga la lahaayeen, ee uu ninku is odhan jiray wiilkaagu reer abti mahigaana ha yeesho oo rasmiya ha yeesho. Marka waxa weeyaan gabdhuhu iyada ruuxeedu, gabadhu wuxuu ahaa waqti xishood, seven la xishooduu ahaa. Seven wuxuu ahaa, maxay ahayd, ragga iyo gabdhuhu ay kala xishoodaan. Seven raggu gabdhaha xaq dhowro, gabdhuhuna ay ragga ka xishoodaan bay ahayd. Markuu inanku matalan iminka gabadha usoo haasaawo tago ee uu yidhahdo alla leh gabadhaasaa maanta damac kaa gale, waa inaad gabadhaa la haasawdo, waxaa jiri jirtay inay gabadhu aanay uba soo joogsan ninka xishood awgii, inayna uba soo joogsan, isa soo taagin, ee ay iyadoo sii jeeda la hadasho soconaysa. Haddii markaa gabadha uu ninka damac ka galo, iyada ruuxeedu ay maaragtay ay guurdoon tahay, geed bay xagga shi ka mari jirtay. Deedna marba qori yar bay jabsan jirtay iyadoo xishoonaysa, afka saa sidii wax maaragtay cadanayayoo kale oo dee caday marmarinaya afka oo kale bay gabadhu geed shada ka mari jirtay. Halkaasay labada wiilka ninkaasi gabadhaa wuxuu la socon jiray waqti badan. Waqtigaa badana juhdiga uu ku bixinayo wuxuu ugu bixinayay inaan guurku ka xumaan. Gabadhuna waxay juhdiga ugu bixinaysa oo intaa ninka u sugaysa inaan guurku ka xumaan, inay ubad la garanayo oo macno leh oo iyagana anfaca, dadkana anfaca, diintana anfaca inay dhalaan. Weliba sabinka noocaasa waxaa la odhan jiray diintu way yareen, diintu ha yaraato laakiin xishood baa jiray, xishood baa jiray. Waxaa la qof aan xishoon waa ximaar. Xishood baa jiray, dadku ay kala xishoodaan, xaq dhowr baa jiray. Xataa waxaa jiri jirtay gabdhuhu marka ay gabadhu ay xoolaha raacdo, waxaa dhici jirtay ninka qura way ka biqi jirtay gabadhu, laakiin labada nin kama biqi jirin. Annagu labada nin kamaanaa biqi jirin. Waxaanu oran jirnay haddii kaasi kugu tala xumaysto, ka kalaa odhanaya war ka bayr gabadha wejigaa gubay, miyaadan gabadh damac ka sugayn, miyaase hooyo ku dhalin, war ka bayr gabadha, miyaadan gabadh la walaalahayn, inuu kaasi yidhaahdo. Marka anigu labada nin kamaanu biqi jirin, laakiin ninka qura waanu ka biqi jirin. Waxaana laga yaabaa boqolkii nin hal nin oo fidnaysan inuu ku jiray. Halkaa ninee fidnaysan baa la odhan jiray, naa gabdhaho walla hebel baa dhulka soo gala, iska ilaaliya.
Caan buu ahaa.
Caan buu ahaa. Hebel baa dhulka soo galay, iska ilaaliya. Dabeedna aanu aryaha meel u wada raacno, dhana hebelahay kaaga biqi maayo, ha iga biqi.
Inaanu nidhaahno hebel baa la sheegayaa, rag kaleba ka biqi mayno, waayo raggu maskaxdiisa haddii la tuujiyo xigmad baa kasoo dhici jirtay, ra'yi iyo fikrad baa kasoo dhici jirtay. Inuu nin kale sahan u yahay imaa isagu uu sahan isu yahay oo maxay hayday bay ahaan jirtay. Laakiin inuu gabarh fadqalalo iyo xumaan iyo farxumeyn la doonto ma dhici jirin, wax dhici jiray maaha. Waayo dee waxaaba leeyahay ragna waa raggii hore, hadalla waa intuu yidhi. Walow aana idin yasayno hadeer, aanan maaragtay aanan ragga hadeer jooga aanan rabo inaan maaragtay aanan dee aan ku leexdo.
Laakiin ereyga waa la bedelay, waxaa la yidhi ragna waa ragga hore, haweene waa intuu qabay bay dheheen.
Hahe.
Saasay dheheen.
Dee wuxuu yidhi, waxay tidhi, war maadi dar yeeshido, markaasuu yidhi maa dawga garatay dumarkii hore sidiisii.
Maadooga garatay dumarkii hore sidiisii.
Dumarkii hore sidiisii, haa.
Sax.
Marka waxa weeyaan dadku dad maaragtay isku xidhan oo maxay hayday bay ahaayeen. Dadka hadeer joogaana waxba kama sheegi karo, inaan isaga xilqariyaa layqaati, rag iyo dumarba iska aamuso.
Duuduub inaan ku noqno.
Duuduub ha inaan aamuso oo aamuso. Marka waxaa jiray fikrado dadku ay isdhaafsadaan. Waxaa jiray reeraha deriska ah in maaragtay ee deriska ah ee wada deriska ah inay gabdhaha iyagu kala sahansadaan, in iyagu guurka kala togtaan, in guurka meel dheer laga raadiyo. Masalan aniga oo kale, waad ogtahay meesha aan ku dhashay, galbeed bay ayeydayda reerka iyaga dhashay kasoo jeedaa, galbeed guntii ilaa iyo gaashaamay kasoo jeedaa, islaan reerkaygu kasoo jeedo. Waxaana laga bixiyey baa le 50 halaado guduntii iyo gaawihii loo sido. Halkaasaana laga raadiyey, haa.
Waa la gaatay.
Waa la gaatay gabadh habar yoona soo raacaynansha.
Sax.
Halkaasaa laga gaato laga doonta. Waxa weeye markaa gabdhuhu qiimay lahaayeen, raggu qiimuu lahaa, guurku qiimuu lahaa, ubadku qiimuu lahaayo, qiimay ubadku loo kariyo buu lahaa, barbaarin lagu barbaariyo, xishood lagu barbaariyo iyo ubadku lahaa.
Sida loo koriyo, sidii la isu guursanayay baynu marnaa, sida loo koriyo ee loo kolkooliyo wiilka iyo gabadha, guud ahaan ubadka waan tegaynaa. Gabadha markay jirto da'da intee ah bay guursan jirtay?
Gabdhuhu guurkan haddeerto maaragtay aan xadaysnayn ee iska soo boodka ma aha. Gabdhuhu gabadhii markaa aan reerkooda laga soo doonin ee aan laga soo doonini ugu yaraan 20 sanay ku guursan jirtay, 25 intaasay gabdhuhu ku guursan jireen. Hadday gabadhu 16 jir iyo 14 jir iyo ninku raacday, waxaa la odhan jiray war xaggay ku oroday, maxaa cayrsaday gabadha, xaggay ku oroday, xaggay aaday baa la odhan jiray gabadha. Waa lala yaabi jiray. Marka gabadhu 20 sano, gabadha degdegta 18 sano ama 19 bay ku guursan jirtay. Haddii kale gabdhuhu 20, 21, 25 bay ku guursan jireen.
Wiilkuna?
Wiilku ragga qaar baaba doob ahaan jiray, in badan doob ahaan jiray oo aan hore u guursan jirin. Wiilku ilaa 25 jir buu ku guursan jiray. Haddaa nin markaa lala degdegayo oo dani wado oo ama madiya oo madigaa xoolihiisii cid loo waayey aan ahayn, raggu guurka kuma degdegi jirin.
Maxaa sababay?
Waxaa sababay nin waliba ka fiirsigaa uu ka fiirsanayo nolosha maaragtay dambe iyo raasamaalka reerkiisa yuu ku gaari jiray waqtigaa. Raasamaal macnaha dambe iyo ka fiirsiga guurka iyo gabdhaha rogaasaar iyo teebaad guursataa iyo teebaa wax ku dhiqi karta, teebaa kula dhaqmi karta, taasuu raggu ku raagi jiray.
Wiilku gabadha waxbuu ku raadin jiray ama ku dooran jiray, waxyaabuu ku dooran jiray maxaa ka mid ahaa?
Hiddaraac. Waa la hiddaraaci jiray gabdhaha. Ayeeyadeed waa tuma, hooyadeed waa tuma, maxay hooyadeed xagay ka soo jeedaa, aabbaheed waa kuma, maxay hayday ilmahaasi ilmuhu suu abti u yeesho unbaa loo raadin jiray. Marka hiddaraac baa guurka lagu guursan jiray.
Sidaas le gabadhu maxay ku dooran jirtay ninka ay yeelayso?
Ninka waxay ku dooran jirtay iyaduna waxa weeye marka ay iyadu hadday dadka garanayso, reerka garanayso, hiddaraac bay ku guursan jirtay. Haddii kale waqti badan bay ninka ka lumi jirtay, waqti badan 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 bay ninka sahamin jirtay, tigaadin jirtay. Tigaadda waxaa la yidhahdaa meesha maxay aada u guurayso waxa yaalee wanaagga. Marka tigaad bay ilaalin jirtay. Waxay ku guursan jirtay ninka inay in badan soo celceliso oo kabaha ka dhammayso, oo waxayba yidhahdeen dee wiilaan soo sadaadoon oo suunku cidhibta kala goyn aan 30 iyo bir soo dhixin seeraanu kala hayn, waa ku odhan jiray gabdho.
Seeraanu kala
Haa, seeraan kala leenahay.
Maxaa seer?
Wiilaan soo sadoon oo dhul badan soo marin ugu soo noqnoqon, wiilaan soo sadaadoon oo 30 iyo bir soo dhixin oo suunku cidhibta kala goyn seeraanu kala hayn bay odhan jireen gabdhihii hore. Macnahaas in kusoo noqnoqdo, kusoo noqnoqdo gabadha. Marka waxay gabadhu waxay ninka ku eegaysaa dee ninku awoodda uu leeyahay, dabeecadda uu leeyahay, dadnimada uu leeyahay, siduu wax u raadinayaa, inay si xunoo fudud tahay iyo inay si wacan oo rasmiya tahay bay gabadhu markaa ilaa ay tigaadinaysaa, hilaadinaysaa. Marka saas gabdhuhu
Hadda marka la eego waxaad moodaa marka reerku meel dego, berigii hore marka laga sheekeeyo, qoysku meel degan yahay, marwada iyo odayga reerka ama guud ahaan ragga iyo haweenka kalsooni wax la jiri jirtay. Gabadhu ay ku kalsoon tahay odaygeeda hadduu sadcaalo meel aado inuu ninkaasi ku maqan yahay hawl. Hadda wax badan baa isbedelay baa la yidhi.
Kalsoonidii waagaa jiri jirtay iyo hadda ta isbedeshay, maxaad ku macnayn lahayd adigu maadaama labada?
Eeg, waxaan ku macnaynayaa raggu waxa weeyaan, anigoo kule ragga haddii maskaxdiisa la tuujiyo berigii hore xigmad baa ka imaan jirtay. Haddeer marka la tuujiyana wax kale ka yimaada, wax badan oo kale. Inta badan markii laga saddex meelood laga dhigo ragga, laba meelood wax kale ka yimaada, naxli baa ka yimaada. Laakiin ninku nin miisaan leh, reerkiisa ku tirsan, maxay u maqan, inuu wax ugu maqan yahay ay og tahay, kalsooni ka qabto, laba qofoo isku kalsoon bay yahay. Isna nin xaaskiisa ku kalsoon buu ahaa, oo inaan hantiyi ka lumayn, inay maaragtay waxba ka xumaynayn, in reerkii oo u dhan uu u imanayo, waxa weeyaan kalsooni baa jirtay. Marka dadku hadday isku kalsoon yihiin, dee maxay day gabadhuna ma welwasho, ninkuna ma welwelo.
Waxaa la howlaha waa la kala lahaa, bal sidii loo kala lahaa haddaad macnayso, faahfaahayso.
Hawlaha waa la kala lahaa. Hawsha guriga waxaa lahaan jirtay hooyada. Hawsha guriga, danta guriga, hawsha hooyadaa lahaan jirtay. Hadday ubadka wax la tarayo tahay, hadday maaragtay ariga iyo waxaa leeyahay arigu waa xoolo naageed, ariga iyo maxay ahayd guriga iyo barbaarinta caruurta iyo wixii maaragtay markaa guriga ugu yimaada, ninku markuu maqan yahay la martisoorayo, gabadhaa lahaan jirtay. Ninkuna hawsha guud iyo talada iyo reerka dhaqankiisa iyo meesha loo sahaminayo iyo sida maaragtay reerka dee loo wadayo iyo guriga lagu furayo. Ninkuna reerka wuxuu ahaan jiray garwade, gabadhuna waxay u ahaan jirtay rugfadhi bay u ahaan jirtay. Marka saasaa labada qof isu qaybin jireen oo hawsha u kala lahaayeen.
Gabadha marka la guursado ee lala wareego, hooyadeed waxay siiso oo ay ku darto soo ma jiraan?
Haa.
Maxaa la yidhaahaa?
Waxaa lahaa dhibaad.
Bal faahfaahi.
Dhibaadaasi waxa weeyaan waa laba qodob. Labada qodob waxa weeye marka gabadha hadeer lala baxo ee la guursado, dhowr joogiya waxaa laga dabageeyaa joodar iyo xoogaa.
Hadeer?
Haa. Marka gabadha la guursado, hooyadeed dhibaad waxay ka dabageyn jirtay mahigaana oo ay gabadhu ila ninkani wuxuu ku saansanayaa gabadhan ma aha wax kale ee gurigooda wuxuu eegayaa qabyada taalla, kebadaha u yaalla, lama'da taalla, aloolka yaalla, hararkay samaysatay, hadhuubkay tolatay, dhiishay tolatay, gurigooda waxay ka qabatay buu ninku ku saansanaya. Deedna hooyadii marka ay reerka u imanayso, gabadha dhibaad bay usoo raraysaa. Awr baa la raran jiray. Awr waxaa la keenayaa, qofka dhibaada yareeya wuxuu keenayaa awr guro ah oo gurgura oo xeeryihii saaran yihiin. Maxay ahayd, ama ubbaa lagu soo shubayaa, ama haddeer xeeryahan dee lasatiyada ah la xidhxidhayo, dee lama oqoona tebado iyo ubooyin baa la yaqaanay. Tebado waxaa laga samayn jiray geela goggiisa. Geela marka la qalo goggiisaa laga jeexi jiray. Deedna halkaasa inta la qaado oo la tushtusho oo baa maxay ahayd qorisaa loo gelin jiray. Qorigaasaa marka inta la xidho, meel lagu xidho haragga, baa hadhow afka laga toli jiray. Dabeedna hadhuub yar baa lagu dabooli jiray. Markaa qumbaha iyo tebedda wax lagu shubanayo taasaa loogu soo qaadi jiray. Sida badanna shayga sidaha ale joog baa looga soo dhigi jiray. Joogagu weligood way joogeen bis. Marka awrka suradda ah waa awrka ay dhiguhu gabadha u saaran yihiin, ay u saaran yihiin maxay yahay geedka loo yaqaano maxay yahay kebadu u saaran tahay, lama'du u saaran tahay. Lama'du waa lo'da marka la qalo.
Harageeda.
Harageeda oo laba ah yaa lama la yidhahda. Marka ay keliga tahay go-ana la yidhahdaa.
Waa laba soc la isku tolay harageeda.
Waa laba laysku tolay oo laysku daruuro ee la yidhahdo dhiin. Waa markay qurux badan tahay, ugu qurux badan tahay. Waata dee la yidhahda sacdhiin iyo saanta geela haddii aqal lagu sii yaabo si loo wada daawan maayo. Markaas lo'daasoo dhiin saanteedu tahay yaa la isugu soo toli jiray. Marka waa lama iyo kebadaasoo ama bar ah ama caasho la yidhaahdo. Bar iyo jeedal iyo caasho, saddexdaasay kebdu ahaayeen. Bar iyo jeedal iyo caasha baa la kala odhan jiray. Anigu intaan garanayo weeye. In badanoo garanaysaa jirta oo hadday doonto iga badisa. Alooladaa loo soo qaadi jiray gabdhaha oo kebdaha loo soo qaadi jiray oo hararada ama googooska madowga leh, wada madowga ah, ama maxay hayday toddobaalaha ama laba toddobaalo isku jira. Macnaha waa toddoba dunood iyo toddoba xadhig, ama laba toddobaalo oo 14 xadhig iyo 14 dunood, maxay hayday iyo toddobaale isagu gaara oo meel kale dhexdaa laga geliyey, ama shan iyo toddobaale, ama shan iyo toddobaale, ama saddex iyo shanle. Hararadu saasay isu dhex yiileen. Halbiglaha kuwa la yidhahda islaamaha iska dhisan jiray, halbiglaa la odhan jiray hararada oo maaragtay du yaroo saddexla ah yaa la marin jiray. Deedna halbiglaa la odhan jiray. Maxaa lagu sameeyey hararkii? Waa halbigle, maaragtay waa wax yaroo dee iska ay reerku iska dhisanayo ama gabadhoo gurigu ka xumaaday loo dedejinayo buu ahaa. Marka
Haddii gabadha hooye, waad mahadsan tahay, haddii gabadha hooyadeed la waayo, dhibaata gabadha ma helaysaa mise waa hadday hooyo leedahay keliya?
May, hadday hooyo leedahay iyo haddaanay hooyo lahayn, ayadeed hooyo hadday nooshahay, hadday habaryarteed nooshahay, aayadeed oo aabbaheed qaba hadday nooshahay, midnaha karan mayso.
Ayadu ma ku jirta kuwa
Aayada aabbuhu way ku jirtaa, aayada adeerkuna way ku jirtaa. Gabadhaas haddii waalid ka hadho hooyadeedu ka dambeeyey, waalidkaasa wuxuu qabanaya. Hadduu aabbuhu aabbo wacan yahay, isaga odhanaya gabadha wuxuu qabta.
Sidaas ila wiilka aqal ma la siin jirayo? Aqal la siiya ma jiray? Haddii la siin jiray, yaa siin jiray?
Aqalka waxaa siin jiray wiilka hooyadii baa dhisan jirtay iyo reerka dariska waxay uga soo hesho, ama ayeydii ama aayadii waxay uga soo hesho. Aqalkana sideedaba marka qofku guurdoon yahay meel baa loo dhigi jiray, wax loogu talagalay buu ahaan jiray.
Kaydu yaallaa.
Kaydu yaallo ahaan jiray. Wiilka iyo gabadhaba mar haddii uu qofku guurdoon gaadho, kayd baa meel loo dhigi jiray. Waxaa la odhan jiray hebel baa guursanaya oo aqalkiisii meel baa la dhiga, meel baa lagu rabaalin jiray, lagu raari jiray. Haddii markaa ay magaalo ku dhow yihiin, magaala la geyn jiray, isagoo aan magaaladuba badnayn, magaalooyinku maba badnaynba.
Miyuu sheegi jiray qofkan inuu guurkii gaadhay, guurkii inuu gaadhay mise?
Dee hadduu doono reerkoodaba qoojinayo, odhanaya maxaad u guursan weyde?
Xoolahan waa dayacan yihiin.
Ha, xoolahan waa dayacan yihiin, ha.
Sax.
Markaa saasaa loo guurku wuxuu ahaa guur xadaysan buu ahaa.
Guur xadaysan marka la degay ee meel la dego.
Cilmiyeysan, ha.
Ee reerkii guursado, ma jiri jireen xoolo reerkaa gaar loo siiyo oo loo gooyo?
Haa.
Maxaa la odhan jiray?
Kaalo.
Kaalo.
Reerkoodu waa u xoolo goyn jiray oo wiilka wuu xoolo goyn jiray oo dee xoolo gaara baa la siin jiray oo maxay dhahay xerada ugu jira. Marka reerkoodu wuu xoolo goyn jiray, laakiin reerahooda kaalo u doonan jiray wiilku, wuu soo kaalaysan jiray, sida adeerka oo kale, sida in adeerka oo kale, sida walaashii oo uu gaafa u doonto. Gaafa la yidhaha walaasho ku siiso.
Gaafa la
Haa, geel gaafa buu ka soo qaystay walaashii, gaafaa la odhan jiray. Geel ay gabadhu walaashii gabadha walaalkeed ka soo kaxaysanayo gaafaa la odhan jiray. Walaasheedu gaafa u doon, walaashiisu gaafa u doonta. Marka geel wax ka yar lama siin jirin. Haddii uu reerku unu geel lahayna, ari xoolo wax u gooyaa la siin jiray.
Xoolo geel u dhigmaa.
Haa. Yaa la siin jiraa.
Goyn karaa.
Marka gaafaa lasoo siiyaa la odhan jiray, tolkana wuu ka kaalaysan jiray.
Abtiga waxa u doonta maxaa la odhan jiray?
Abtiga wuxuu u doonta waxaa la odhan jiray abtigii xoolo u doonta.
Sax.
Abtigii iyo xoolo u doonto, gaafo u doonta.
Waxa u doonta. Sax.
Wixii reerkiinan aan ahayni waa gaafo.
Waa wada gaafo.
Haa.
Hadday seedi tahay, hadday abti tahay.
hadday Hadday abti tahay, haddii ay maxay ahayd walaasha tahay, gaafaad u doonata. Laakiin wixii ilma adeerada iyo adeerada iyo reerkiina, macnaha faamil ahaan kaasoo gala, waa kaalo. Reerkiina wuu ku xoolo gooyey oo dee xoolo gaara lagu sooxa.
Xoolaha gabadha laga bixiyo yarad baa la yidhaahaa.
Yarad baa la yidhaahaa.
Ma ragga quraa qaata mise hooyooyinkana waxbaa laga siiyaa?
Maya, hooyadu dee weligeedba maaragtay meel yar baa la dhigi jiray. Waxaa la odhan jiray hooyadii dhabarjab baa la siiyey. Marka qaalin baa la siin jiray, ama geelan gabadha laga keenay ha laga siiyo, ama wiilkii gabadha ka guursaday markii gabadhii dee ay isu degaan ee maxay ahayday reerkii salka dhigo, isagoo ha soo siiyo, yidhahdo hooyo qaalintii dhabarjabka ha soo doonato. Marka dhabarjab baa la yidhahda.
Hadduu 100 yahayna ma qaalin baa leedahay, hadduu 10 yahayna qaalin baa leedahay, hadduu 5 yahayna qaalin baa leedahay hooyo.
Qaalin un baa la siin jiray.
Waa qaalin.
Waa qaalin, haa.
Oo ee xun bay ahayd.
Hooyada gabadha maxay hayday dhashay weligeed ba qaalintaasaa la siin jiray, wax uga badinaya ma arag.
Geelu tiro kastaba ha ahaado.
Tiro kastaba ha noqdo, haa. Hay.
Waxaa jiri jiray baa layidhi marka yaradka la bixinayo, markay gabadhu curato baa khasab ahayd in la yimaado yaradka la soo doonto. Ma waxbaa ka jira mise waa been?
May, raggu mar isku mid maahay. Ninka gabadha marka laga kaxaysto, ninna maaragtay nin wuxuu ahaan jiray aan ugu simanin ee soo doonto markiiba xoolo. Qaarna wax markay gabadhu curato ee degto, ilmaha qaadato, ay isxambaarato, reer noqotee degto, baa la odhan jiray gabadha xoolaha loo doonto, yarad ha loo raadsado.
reer noqoto,
Markaasaa kii dee qabayna ile waa ku kalsoon yahay, markaa waa ku qanacsan yahay, haddaan markiiba kasoo noqon uu yaradka quuri jiray oo bixin jiray. Hadduusan isagu lahayn, aabihiisaa bixin jiray. Haddaanu isagu xoolo lahayn. Hadduu isagu xoolo leeyahayna, isaga iska bixin jiray. Inta badan se aabbaha loogu yimaadaa yaradka.
Hadda waxaa bedelay baa layidhi gabadha kugu meherin maayo haddaadan geela tirin. Arrintaa bal ka warran.
Arrintaasi haddeerto horta haddeer geel la bixinayaba ma arag. Gabdhihii, gabadhii iyo wiilkii telefoon bay ka sheekaysanayaan.
Waa koo.
Telefoonkaasaa gabadhii guursanaya ama telefoonkaasay gabadhii guursanaysaa. Telefoon baa laga sheekaysanaya. Gabadhaasi waxay tahay iyo waxay maxay qaban doonto iyo sida maxay ay tahay iyo siday reer u dhaqan doonto, midna wiilkii war uma hayo. Iyadana ninkani siduu u dhaqan doono war uma hayso. Markaa telefoon baa la iska guursadaa. Telefoonkaasaa markaa gabadhiina ka guursatay oo ninkay guursatay telefoon buu kala hadlay, ninkiina telefoon buu guursaday. Labadii qofna dhow waxay doonaan, waxay noqon doonaan war looma hayo.
Lama oga.
Haa, lama oga. Marka haddeer telefoon baaba la iska guursadaa. Geel la isku xidhayaba ma arag. Ninka ugu badani waa ninka ama aabihii geela leeyahay ama 10 ka keeno gabadha, ama 5 ka keeno, ama 3 ka keeno. Saddex leeyahay baa la yidhaha haddeer.
Ama
Ama waxba baa laga keenin la warnaga dhaqo.
Qaar baa tuludkeena la yidhi.
Qaar demay, qaar baan keenin baa la yidhaha, warnaga dhaqo.
Hadduu dhaqanay waaba nin wanaagsane.
Warnaga dhaqaa la yidhahdaa, haa.
Waxaa jirta shukaansigu sibuu ahaa.
Sax.
Bal shukaansigu si isu heli jireen, telefoon ma jirin, magaala ma jirin, gabadha hooyadeed ama walaalkeed ama inadeerkeed baa ariga la jira. Cidhiidhi baa jiray. In gabadha lala hadlo way adkeyd baa la yidhi. Bal halka haddaad xoogaa see baa la isu heli jiray?
Sax.
Waxaa laysu heli jiray hooyow, awalan horta marka u horeysa gabadha ninku hadday isdoonayaan, laba isdoonaysa isma weydo. Ninku markuu gabadha u yimaado waa la ballamayaa. Horta anagu reer bari baanu nahay oo ninku maalintii gabadha la sheekaysan jiro gurigooda ugu iman jiray. Annaga iyo reerka ilaa Cumar Maxamuud isku waxaanu ahayn, isku dhaqan baanu ahayn. Gabadha guriga ugu iman jiray ninku maalintii xalaal iftiin baa la cunaa. Gabadha maalintii guriga kula sheekaysan jiray ama ariga dhexdiisa haddii lagu arko aan cidina la hadli jirin. Habeense mustaxiil bayd nin guuraynaya bay naga ahayd. Nin guuraynaya annaga habeen mustaxiil bay naga ahayd, ma guuran jirin ninku, laakiin maalintii gabadha la sheekaysan jiray ninku. Haddii xataa hooyadu ay kasoo duldhacdo iyadoo wiilku gabadha la sheekaysanayo, dhinac bay ka mari jirto, lama hadli jirin. Annagu marka dhaqankaasaanu lahayn, dhaqankaasaanu lahayn annaga iyo reerka aanu dariskana Cumar Maxamuud.
Saas waa ahayde.
Lama eegi jirin gabadha iyo wiilku maalintii hadday sheekaysanayaan. Laakiin habeen nin guuraynaya mustaxiil bay naga ahaan jirtay. Lama arki jirin nin guuraynaya. Haddaan habeenkaa markaa gabadhu ninka uunan la baxaynin oo dee intuu toosiye aanu cararin, dib u cararin markiiba, iyana aanay u tegin. Ma ay gabdhuhuna guriga ragga dibadda uguma bixi jirin, ma aamini jirin. Gabadhu markaa gurigooday seexan jirtay, habeenkay ninka raacayso meel bay kula ballami jirtay, marka iyadaa ama meesha ugu tegi jirtay. Ninku hadduu keliya yahay gabdhu ma raaci jirin. Hadduu keli yahay ninku gabdhu ma raaci jirin ha.
Ninka keliga gabadh lama bixi jirin.
Lama bixi jirinba, haddaa ama labaa la socon jiray.
Waxaa jiray baa leeyahay gabadh joogta tusaale ahaan Jigjiga agteeda, baanoo jooga Laascaanood agteeda, buu nin intuu u tago iga dhaadhicinaya gabadhaas, ma soo ninka noocaa iyo noocaa iyo noocaasaan ku hayaayo. Kadibna gabadhii aan arag baa yeelaysaa, kadibna fariin buu iisoo diraya, ma soo gabadh diyaara Kaayaan la baxnay.
baan ku hayaa.
Ma jiri jirta arrintaas mise waa
Way jiri jirtay, laakiin way soo celcelin jirto. Ninku ayaduu ku jiri jiro, ku qabatoomi jiray, gaajo ugu dhiman jiray, ayadaasuu geli jiray, ma yimi, ayadaasuu geli jiray oo gaajo ugu dhiman jiray oo maanta oo dhan
Waa la itixaamayaa.
La imtixaamaya haa.
Sax.
Ayadaasuu ku jiri jirayo, geeljirayaashaasu caana ka dhami jirayo, dadkaasuu isaga hoyan jirayo, marba gabadhu meel ugu imaan jiray.
Gaajo la golongola.
Gaajo la golongolay haa.